SSC baan leeyahay. SSC ha la yidhaha fooq qof iyo cod iyo waxaan Xamarba kama dhici doono, Xamarba kama dhici doono. Ee haddii lacag loo keena iska qaataanoo iyo kaa yaqaana bale Xamar maxay u samaysay? Kubad baa loo diiday, wax walbaa loo diiday. Horaan u nidhi, ma garanaysaa, cidna niima qodno, cidna niima maqnee, dantiina kartaan hore u nidhi.
Waay.
Haddii lacag loo keeno leeyahay intan baad qaadanaysiina qaato oo maaragtay qof iyo codka ogolaada. Okay, ha iska yidhaahiinoo ha iska qaataan lacagta. Wax foodkaa maba dhacayaba oo qoladii beesha lixaad la yidhi baa iyaa Xasan Sheekh waraqada qoro yidhi waxaneed wado ka joogso Xasan Sheekhow, Soomaali oo dhan ayaa loo baahan yahay baa la yidhi, halkaa ugu dhig isagoo ku meereysanaya.
Waay.
Halkaa isaga halkaa kaga kaada. Waxa weeyaan ma dee markuu in badan baa Doctor Dugudo halkuu ka tiri odaygan Ciro ee madaxtinimada loo dhiibay muxuu la aamusay, waxaan huursan waa maxayba in badan halkaas.
Ahey.
Muxuu wuxuu gudaha ugu jiro muxuu u sheegi lahay?
Exactly.
In badan baad halka ka tiri.
Ahey.
Gudaha uu ku jirauna muxuu la aamusay oo waxaan huursan waa maxay, muu ummadda wuxu sheegaya ku heshay? Okay, odayga dee dhib baa haysato, waxba meesha uguguma tegin, waxba meesha waa faaraqna ummadda si ugu yidhaa uu garan waayo. Waa ka dee dadkii xoolaha maaragtay laga dhacay ee xoolaha laga qaatay ee dhulka laga wada iibiyey, laga wada xaraashay, xitaa mada dadka Somaliland ku nool oo dhanba inaan la iibiyey dee sidaabay maanta ku soo baxday. Waa kasi meesha Imaaraadka looga yeeray qoladan maaragtay aad adiguna aad ku kacdeen maaragtay nadaafa aad ku tiri naclatilla caliga aad ku tiri. Okay, odaygii markuu meesha tagay wuxuu wax bajacaysaa ayaa ku dhaco, 100 burujee la seexday, 100 lacagood oo la qaatay, 100 waxood la seexay, jini obalusba meeshii loogu tegay. Waa sidan maaragtay Xasan ninka miskiidka wax la galay uu 100 meelood maraya, uu heshiisya la soo galaya dadka, inuu lacag ka soo qaadanayo meelba marinay walaa baarlama cidna u sheegay. Dee koronkuna sidaa oo kale unbuu ahaa. Okay, wixii dee soo wada qaaday waa kan dee maanta halkan maalintii dhawateen loo yeedhay isagana ciidamo intee leeg buu watay xoog, waxaad moodaysaaba madaxweynihii.
Xoog buu ku galay airportka.
Haa, madaxweynihii runta ahaa iyaabad moodaysaa koofiyadii ciidankii oo xoog ku galo. Raggii meesha jooga way la yaabeen. Waa dee waa madaxweyne qarsoon dadkan.
Waa garta.
Dee markaas boolitiiska halkaa ka dhacaya, halkaa waxbaa ka dhacay oo kasoo bixi doona. Labadii nin waa lasoo dhigi doonaa. Waa adiga iminka adigu carabka maaragtay carab dhabe markii hore waa diidaneed baad tiri Imaaraadku inay meesha wax ka yeeshaan.
Nacam.
Sida.
Nacam.
Yaa.
Ahey.
Dee maantana ha.
Halkii aad taagnay iska taag.
Waka halkii aad berigii taagnayd Inaa kolley wuxuun baa la cunaya, waa la noolaanaya.
iska taag.
Maanta inaa maaragtay ceebtaadu Ilaahay ha asturee, halkii hore taagnayd iska taagnow. Ninkii dadka wax ka dhacaya ee dhulka
Interpol u dhiiba, Interpol u dhiiba.
Dee iyaguba ha xidhan iyagu dhacay.
Dee waa run.
Iyaguba jalal bay leeyihiin.
Exactly.
Bay leeyihiin meeshooda.
Interpolkana iyagaa haysta, Afrika laga soo qabanayo, soo ma ogid? Imaaraadka haysta.
Waka marka haddii Imaaraadkaasi uu halkan ku soo oo laga siiyo baasas, haddii laga siiyo gantaalkii Israa'iil la dhacayso ma garanayso. Yaa ee Xuutigu Israa'iil halkaa intuu ka tuuraan Israa'iil ku dhacayso, Maraykanku qaban kari waaye. Alaabtii kale Israa'iil tuma qaban kari waaye ayaa dee Hargeysa iyo ese Barbaraba ku dhacayso.
Sax.
Intaa waa inuu ogaado dee madaxweynaha Ciro, intaa waa inuu ogaado baas la siinayo iyo waxaasi waa inuu dhinaca iskaga leexiyo cabso khatarta soo socota ayaa ka weyn maanta waxaa la arkayo.
Nacam, waxaan kaloo maqlay abtiyow wixii oo dhan ilaa Saleebaan yuhuudkii baa la soo kiciyey.
Dee Saleebaan.
Ina Cali Waraabe waxaa looga yeerayaa Finland. Waxani waa bada ay galeen, way ku wada jiraan.
Waxaasoo dhan nin baa sheef ka ah, waxaasoo dhan korankaa sheef ka ah. Faysal Cali Waraabena uu iska siinayey, odagan kale weyne maaragtay meesha joogana waxbuu iska siinayey, soo ma garan? Waa sidaa wuxuu Faysal Cali Waraabe tolkii iyo dadkiisa u baabi'iyey oo xisbigiisiina u baabi'iyey, sidaa bay ahayd.
Waa run.
Haddii uu wax la hari lahaa winaa ninkan baa hoosta kaga jiro, wax siin jiro, quudin jiro. Markaa waa kii xisbigii maaragtay Kulmiye iska raaca.
Waa gartay.
Waa kii dadkiisa maaragtay ka hortegay.
Waa gartay.
Intaa oo dhan baa dee lagu ogiyo, isagana ha loo yadhoo wixii dhig halkana la yidhaah.
Sax.
Dee wixii gurigan maxaa ku qarsoontaad ku haysad farta kolba ku fiiqo war meeshan wax ka sheegada ku haysa, waa ka dibadda ka soo baxday.
Wataate ya.
Dibadda haa.
Wataa wax waliba ciidamadii aynu noo sheegay waa kuwaa soo baxay.
Waa ka
Hubkii wakaa soo baxay.
Haa.
Koranaqlaan hayn karayn, waayo koranaqle ma hayn karo, waad ogtahay.
Haa.
Waa show off, waa istuse, waa fulay.
Haa, dee uuriya ilkaba ma qarsoomaan baa leedahay, maanta waa taa ceebtii oo dhan.
Ceebtii oo dhan wataa dabaalanaysa.
Haa, Cirana waxaan leenahay war hal ninkii miskiidka wax la galay halkaa laba jeer buu tegay oo labadii jeerba isagoo hadalkaana waa kaa qoro, biyaha waa la biyogeliyey baa.
Haa, intay biyo geliyeen bay kood kasta kusoo dhufteen, musuu balastarna loo soo duubay.
Waka dee.
Waa la toojargaray, toojarin.
Haa, Cira waxaan leenahay dee Ilaahay kaa nabadgeliyo biyogelin.
Wallaahi abtiyow, wallaahi adigaa ku haystee, nin Marokaana oo halkan nala jooga ayaan sheekaysanna. 12 sannadood ayuu sirdoonka Imaaraadka haystay.
12 sannadood.
Ayuu sirdoonka Imaaraadka. Sawiradiisiiba abtiistusa kowdhadee. Waan argagaxay. Markaasaan ku uri, war maadigaagana nimanka wax u sheegayey? Wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Ay
Waa ninka igu soo saaray dee seven gas station buu yidhi, waa toddoba gas station. Caqli male buu yidhi. Eeg, Carabiga maku hadlayo, safeex ma yahay.
Waka.
Nimankana caqli male buu yidhi, waa gas stationada nimanka cadcadi shidaalka kaga shubtaan. Sacuudi Carabiya wuxuu leeyahay buu yidhi supermarket uun baa u raaca Sacuudiga, inta kale waa lix gas station buu yidhi, heble iyo heble iyo heble. Saabti oo gawaadhidu ku socdan jiray baan la yaabay. Markaasuu yidhi 12 sannadood markaan haystay ayaan qaxoontiga Canada apply gareeyey. Waan isciilkaambiyaa buu yidhi, imika wixii meeshani keenay. Ya. Markaasaa ku yidhi, weli waa xawayaankiya iskaga noqote aad inoo gurtide.
Haw, de waa caynkaasoo qoladan eeg, qoladan annaka un annaga madaxdeena iimaanta la ee Ilaahay iimaanka ka qaaday unbay kolba dhinac u jirtaa. Waa tii waanagii odhan jirnay sab intaa oo dhanba iyagaa kala haysto, iskuma keenaya. Waa anagii odhan jirnay, sooma garan? Mujaahidadii imika laga horreysana waa tii tiri Somaliland oo Barbaray haystaan, oo halkan kale Boosaasay haystaan, oo halkaa kale Jubbaland ay haystaan, iskumana keenaya, waa kii lalahaa, soo maahay?
Ahey.
Maanta de iyadaaba gabadha mujaahidada khayrka qabtaan nooga Kii maaragtay biyaha la soo geliyey ee wax la galay waa loo yeerayaa, waa laga saxeexayaa isaga.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Saxeexiisii beriga hore dhacay ayaa la odhanaya iyuu siin doonaa, de yuu ku siin doonaa.
Waa gartay.
Igu maqala inaa Berbera baaska maaragtay Imaaraadka halkaa Berbera laga dhigi doono, xadiid Berbera laga soo samayn doono oo ilaa Etoobiya la geyn doono, Addis Ababa ilaa Dirnaba.
Waa gartay.
Waxa oo projet waxa bixin doonaa layidhi Imaaraadka haddii loo saxeexo weeyaan baas ee.
Cidina u saxiixi mayso abti.
Iyagana waxaa daba socda waa Itoobiyaanka.
Nin baa wuxuu yidhi berigii Ilaahay ha u naxariista Siyaad Barre waddanka haystay, ila rag baa noolaay, mid baa waxaa yidhi wadda ilaa iyo Xamar ilaa iyo waqooyi isku xidha yaa la samaynayaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa? Waa nin isoo waddadaa laynoo soo raace ya. Iminka waxaanaad xadiidinayso soo naloo soo raace, war nin islaam miyaadan ahayn? Anna xadiidkuma waa kaan goynayo. Adiguna waad u soo dhawaynaysaaba. Ma yeelayo, ma yeelayo, rafaadka ha ahaato.
Taasu laminaa dhacdo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar markuu maaragtay madaxtinimada helay, magaran Ayuu uu maandaagii hore dhameeyey, maandaagii labaad buu yidhi Tajooraan maaragta tareen geynaya.
Sax.
Dee oday Allah raxama dhintay oo Barkadkuna loodhan jiray baa yidhi, waa tareenkaas mila Ciisuu noo soo raac naga taa.
Waa runtii wallahi.
Ciisaha noo soo raacaya, annagu ma naqaano tareenka, doontaydaaba doonta ma yaqaaniin, doontaydaaba iskasanaa naga taa buga, tareenkaa noo keeni.
Waa gartay.
Dee waa kaa oo murtidu dadku way wada hayaan murtida.
Sax.
Dee xadiidka halkaa laga samayn doono iyo balsebaaska halkaa laga samayn doono waa burburkii iyo baaba iyo Somaliland haddii lasoo ogola.
Ahey ahey, mayo gaadh baynu ka haynaynaa, gaadh dadkaan kicinaynaa, dadkaynu kicinaynaa.
Gantaalku haa, gantaalkuna waa ka ugu horeeya kugu dhacay.
Xuuti, ninkii Xuuti waa kulaalaya.
Haa, inaan Imaaraadku
Ninkii kaga oohiyey, ninkii Sacuudiga kaga oohiyey.
Haa, waka.
Alxuutiya.
Xuutiga waxba uma dhigin, uu baabi'iyey oo ummadda ubadkoogii buu wax kastay diyaaraday ku laayay Soomaali.
Ahey.
Dee raggii baa iska joogo maanta halkii joogo oo maanta carkeeda ku hayo caaranaya.
Waa gartay.
Annagu Jabuuti haddaan nahay halkan diyaarad kama weerari kartaan nidhi maaragtay Xuutiga.
Nacam.
Waayo waa u dhowla oo markaa.
Miyuu waalaya? Xabad xabad buu dalqada idiin gelinayaa.
Waka ma walaa Maraykan walaa Ingiriis walaa Faransiis walaa jiniya wal waxaan meesha ku maal magaranaysa halka naga dayaan nidhi annaga aan dhulkaan ugu qaribin.
Waa gartay.
Dee waxa taas halkaa kaga kaalay maanta dee waxaan ku qoslo saacadan qoslay ninkii dabagalay. Ninkii dabagalay dadka siduu ugu jeesjeesayay iyo shaarku leeg baa kuu gelin iyo in haddaan jeesaa dhulka la lugaha dhulka la dhici jiray kibir aawadeed ayaa maanta yidhi waxaan weydiisanayaa cafis.
Yaa.
Cafis baan weydiisanayaa.
Yuu weydiisanayaa dee orodoo Garxajis weydiisanaya ila waxaad baabisay waa Garxajisi.
Aa, dadkii aan ku qaldaamay intaan shaqaynaya aniga caskarta baan shaqaynayna waan isku wada jirnay hele anu waxaan naga dalbayaa buu inaan iscafino.
May eeg adeerow, waxa uu shaarka u gashaday ee uu baabiyey waa Garxajis, cid kaluu wax yeelay ma jirto.
Inta qarsoon baa ka daran, inta qarsoon.
Garxajis orodoo cafi weydiiso, Isxaaq cafi weydiiso.
Waaka waan kuu soo tuuray, u geli dadka u saar.
Waa igu halle, igu halle, igu halle.
Markaa dee ninkaas sidii laga yeeli doono.
Garxajis bay u taallaa kiiskaa, Garxajis baa leh.
Dadkii siiriga lagu laayay.
Miyuu waalay?
Siirigii abuur.
Sug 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 sug.
Dadkii siiriga lagu laayay.
Sug sug sug, waaban hayaa, waan hayaa, sug inaan dhigay baad mooday. Kaas kaa kii ku dilay macafiyaya ma inaan dhigaad moodeen?
Waka haa.
Waka waka waka.
Sidaa sheegto arrinkuna waa sidaa sheegto, bal halkaa wixii ka soo baxaan eegi.
Ina waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Tiya.
Waa sax.
Halkaa Duway Imaaraadka wixii ka soo noqda ayaan balanqaynaynaa bay arrintu tahay.
Nacam.
Maanta dee arrinka halkaa wixii ka soo noqon doono waa wax laga halowada taagi Khatara.
Waa run. Khatar weeye, dangerous.
Imaaraad iyo Musabixi iyo Ciro Zaylac iyo Lughayo ma bixin karaan.
Ha ka yaabi, waxaan is idhi ba waaryaahe, waxaan is idhi lughayadan iyo meesha Lughayo la yidhaahdo iyo Saylac waa meesha aynu ku toosnaye ilaa iyo Maydh ilaa iyo Bulaxaar waa iibsantahay. Ilaa labadan aynu ku toosnay. Labadanuu la difir difir lahaa.
Labadana la tifirtifilaa ku toosnay, laakiin inta
Ma xasuusataa Ceel Gerde meesha la yidhaahdo ee Ciise Muuse gubi jiray inta la yidhi wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga ayaa dalxiis ka dhigaysa
Wakaa.
Ee Habar Jeclaa degtay, soo ma ogid?
Haa dee.
Waynu sugaynaa.
Wax baa arkaa Isaaqa dhexdiisa oo maaragtay Barbara xiinka ka taagan nin baa la magacaabay Habar Jeclaa markii la lahaa.
Waxa loo hamiya deglaya waa bustahayga wey. Bal Ciise Muusow, macal adigii baa rahmane, xaggaad u kici? Koran dhaqle waa adigan daba joogay. Madaxii ma haystaan, madaxii, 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 madaxii.
Meesha waa iska taagneen, lacagtii Ciise Muuse waa lagu dul cunay.
Waa lagu dul cuna.
Annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh gaadhigan gube. Madaxii ma haysaa madaxii?
Haye, muri bay tiri de muri. Marka ha ka gursatee maanta.
Hey.
Boorka waa la qaadanayaa oo 100 sinadood baa lacagteedii la qabaa. Eeg, Somaliland ma hadli karo, laakiin rag baa dee dhulka jira oo
Dad baa leh, dad baa leh, dad baa leh.
Adigaa imaaraado, adigaa tuugo maaragtay raacay oo tuuga wax iska siiyey, adaa yaqaana.
Ahey.
Weeye wixii ka soo baxay eegaynaa
Ahey. Hey.
Soomaalida dhammaanteedna waa salaamay. SSC waxaan leeyahay dhulka noo eega, khayraadku halkeenaabu ku jiraa, ceelkaa weeya waxa.
Waxaa loo hamiya degleeya waa hol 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 dhulmaantow hol hol gaar ka hay.
Somaliland iyo qaran iyo qaran.
Aabaheed iyo laanteedaba waxaa ku samaysay hol hol.
Adigaa faydeeda haa. Somaliland dee maanta maxaa fayday? Waa SSC baa fayday, soo ma?
Bilaa nigis baanu ka hordaynay.
Haa, SSC baa fayday waxay
Wuu naqaawey, wuu naqaawey.
Waa kala isdaba yaacaya dee ilaa iyo Imaaraat.
Miyuu waalan yahay?
Marka SSC baan annagu nahay, caawiya beriba SSC baan nahay. Allaha guuleeyaan leenahay, isku tashadaan leenahay. Haddii ninka maaragtay miskiidka wax la galay meelba food kama qabanayo, hadduu wax nii keeno iska qaataan lee, waa wixii nii waka. Soomaalida dhammaantoodna waa salaamay, anigu waan uga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad.
Baan dawladda jinayaa idaacaddeena.
Waay. Waa hagaag. Yasmin abtiyo, waar yaa garanaya? War hooy, car yaa garanaya? Waa ninka yidhi cafiye. Waa ninka yidhi cafiye, waa ninka yidhi ya cafiye oo kan suga daba mujaahidkii baan soo qabanaya dhammaystire. Waxaan anigu shalay dhaafay. Karkariye. Haa, waan kuu macaaneeyaa de, waan kuu macaaneeyaayo.
Ya.
Waan kuu macaaneeyaayo. Waxaanu ilownay baan israadaa hasii isaguna ha u sii daro. Intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay.
Waa run.
Wado ninkii la odhan jiray Dabagalena cafis buu idin weydiistay.
Oo yuu Dabagale baa cafis weydiistay?
Dee Garxajis ha weydiista baan anigu yidhi, ila Garxajis buu laayey, siidhi ku laayey. Garxajis buu adeer siidhi ku laayey, cid kale waxba muu yeeline. Garxajis buu darajada u sitay, Garxajis ha weydiista baan ku yidhi de.
Wallaahi waa ciddii cafinay horta de waa meeshan waaba nacas. Cafis muxuu weydiisanaya meesha? Miyaa la iscafiyaa? Waba ninkan waxbaa ka sheego ilaahay u malayn maayo inuu saa ku hadlay.
Wallaahi waa tan, hadha waan idin gelinaya, hadha waan kuu saaraya.
No, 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 no. Meeshan xeer baa ka yaala, laisma cafiyo. Qaranka ayuu shaqaynayay, qaranka hawl qaran buu hayay, waa la isjiirsiinaya, waa biyaa la isgelinaya, waxa doonaba waa la isku sameeya. Kiina ma tihid, iska dhac, soco, hore soco. Waxa weeyaan nimcooyinka Ilaahay dadkiisa siiya bay ka mid tahay. Ilaahay inuu dad hooye iyo aabba kaaga dhigay, dadka laguu duleeyo, dadku ay ku daba cararaan, dadka qabyaalad kugu raacaan, dad waxaan waa nimcooyin weeyaan. Adeeg waana xisaabta Ilaahay adduunyada ugu talagalay. Dadku garba sime lama wada noqon karo. Calaa kulli xaal, ninkii meeshii Imaaraadka iyo Master Ciro iyo Muuse iyo labadii group ee ishaystay, A iyo B, kuwa dowladda noqday iyo kuwa imka mucaaradka noqday iyo maxaa la yidhahdaa, dambaska iyo maaragtay degada laiska kala iibinayo, nin walbana waxa uu jecel yahay ayuu maaragtay dadka ka iibinaya. Qaar xataa waxa ka xumaaday inaad aragti mooyaane, Inaan marka bahasha ku dul marto ay bahasha ay kula fogaato, lambarkaa kaa xumaanaya. Billions, billions bay kula waa billion, 1 billion waa 1 milyan, 1 billion, intaas oo bilyan oo dollar ayaa Somaliland intaa. Halkaa waxaad aragtaa bahashii beentii intay ka farabadatay, xataa xisaabta ay qorayaan milyan iyo bilyan baanay kala garanayn. Calaa kulli xaal, waxaa warka aan ku hayaa 2 sannadood horta waa la hubaa, lacagteedii waa la sii qaatay. Waxyaabaha kale ee dheeraadka ahna waa soo socdaan. Inta hadda anigay soo gaadhay oo xaqiiqiya, 2 sannadood horta waa la hubaa. Maa fi fuluus, carabkiina wuxuu yidhi maa cindi fuluus. Maxaa xal ah? Labadaas sannadood in lagu bedelo 5 sannadood oo dambe, 10 sannadood dambe ayay ku taallaa. Waxa weeye waa timir xabaal taala. Adduunkana marka qofku uu jabo waa la kala faa'iidaystaa. Adduunyada oo dhan waa opportunity. Haddii opportunityga ay ka faa'iidaysan, adaa lagaa faa'iidaya. Soo 2 sannadood ee lacagta maydi qaadan? Haa. Waxbaad adigu haysaan? Maya. Waad kala goosateen ilmacamo iyo afartii nin maadeerka hay, soo maaha? Haa. Hadda maxaad rabtaan? Lacag baan rabnaa. Adiguna maxaad rabtaa? Anigu de lacagtii meeshii afkay soo eegaysaa. Waxaa laygu yidhi wadooyin samey, waxaa laygu yidhi dakhtaro, oo yaa kugu yidhi? Maya, waan ballan qaaday. Adduunkana waxaa ugu daran marka jeebkaaga waxay Soomaalida waxaa tog walba taagtiisuu rogmadaa. Bal ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee raba inay dal iyo dad ay xukumaan, ee aanay ogeyn meelaha dhaqaalaha ka keenayaan, ee dad aan 90% aan unemployed ahayn oo aan shaqo hayn oo iswada dul fadhiya, oo ku yidhi jaamacado cantarafoqosho ka soo wada baxay, oo inan walba uu rabo uu xafiis fadhiyo, warshadna lahayn, beerna lahayn, waxay soo saarana jirin, ayuu ku yidhi: adiga haa, codka haddaad siisaan waxaan idin siinayaa waddaan idiin saaraya, adigana waddo kale, adigana dahab baan kuu gelinaya, adiga deked baan ku siinaya, adiga muraayad baan kaa dhigaya. Cid waliba buug yar ba haysataa oo isbedelaada ah. Meesha waxaa ku yaala oo ah maxaa dhaqaalaad haysataa? Waa dowladda dhan iyo qaran isku sheegaysa, adeeg qaran isku sheegaysa. Qarankow, beero dowladeed ma haysataa aad leedahay oo aad soo saartaa, oo laleeyahay dowladda ee Somaliland ayaa in sanadkii dhaweyto beeraheedii ka soo go'ay intaas oo milyan, intaas oo kun oo hektar ayay goysay Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta waa dhulkeed beeraheedii sanadkii ahaa beerihii lasoo goynayay, halkaas oo ay ka noqdeen kumanaan kun oo tani ay ka soo go-een qamadida, haruurka, galeyda iyo qaar kaloo badan. Waa idina dowlad sidaa noqota oo yaa samaynaya? Ciidankaa samaynaya, maxaabiistaa lagu samaystaa. Waxa dowladeed maxaad ka haysaa? Shirkadaha malay oo maanta halkaa ka soo baxay oo intaasoo malaya, intaasoo kun oo malaya loo dhoofiyey dowladaha Indonesia, Maraykanka, Ruushka, Tunisia, ma jirtaa? Maya. Horta maanta xoolihii hataa waa kan dawadiisii lagugu aamini waayey, kuleeyahay Masri, maxaa la yidhahdaa, Sacuudigu laa laa laa, مش macquul, orod raac, orod celi. Because why? Waxaan lagugu aaminayn waxa aad sheeganaysid. Okay, maxaa haddaba dhaqaalaha uu kaa soo baxaya waa maxay aad haysaa? Airportkaagu ma tourist oo sanadkii misaa ka soo baxa? Horta misaa ka soo baxa waa la isweydiinaya. Wallaahi niyo seasonka, maxaa la yidhahdaa, fasaxyada June iyo July iyo August ayaan aad noogu yimaada dadka Carabaha iyo gaar ahaan Yurub, Ingiriiskuna u badan yahay ayaa soo duula. Dee ninkiiba waxaanu ka qaadnaa $60 iyo caruurahooda haye isku soo daro reer bahidoorowol sanadkii misaa galkan inaan aad ka noqdaa. Waxa weeyaan awal dad ummad Soomaaliyeed baa dhex mari jirtay, iminka waa inagii oo wada qaaqaawan dhac. Hadda u fiirso, dhaqaalihiina waa halkaa. Maxaa kaa soo gala ee kale? Jaadka oo aan cashuuro, mukhadaraadkan cashuurta haa, drugiska haa, okay, maxaa kaa soo gala? Dee intaasoo ku cashuuraayo maalin walba waa kaasoo waa drug, waa dowlad drug cashuuraysa. So maxaa kale ku haray? Dekedaasaanu cashuurnaa, dekadii yaa haystaa? Ninkaasaanu ka kireynay, imisaan ku kiraysan ma garanayno, warqadihii maye ma garanayno. Adiguna waxaad rabtaa inaad madaxweyne noqotid haa. De iminkana dee waxa la yidhi lacagtiiba waa la sii qaatay, umiyaadan ogeyn? Dee waa lay sheegay ee maxaan ka ogaa? Oo dadkeena hor joogaa waa kaa. Marka ummaddani waxa ay ballan qaadeen waxaanay gacantooda ku hayn ayay xukuumaddan gacan qaatay. 75% dadka joogaana waxa weeyaan waxay sugayaan isbeddel. 90%na dadka joogaa waa camal la'aan, waa dhalinyaro. Qabaa'iladiina waxa ay rabaan wasiiro iyo wixii ay dhaqanka u lahaayeen. Dadkoo dhanina waxay aaminsan yihiin inay dowlad yihiin, qaran yihiin, UN-ta fadhiyaan, wax soo saaraan, wax sii geeyaan. Daaraha individualka ah ee daartan yar ee uu dhistay Suldaan Dubba uu dhistay ama hoteela ka dhisto ama mukhbaarada ka dhistee ayay horumar u arkaan. Wax allaale wax soo baxa dalkan ee ka soo baxa Soomaalidii laga ganacsanayeyna waa kuwa la yidhi waa faqash, waa huwa, waa qum, waa kuwa nin waliba ceesaantii walba ceelgelo, waa kuwa halkaa wadooyinkooda. Markii horeba Ilaahay ummadiisa waa yaqaanay, Soomaali umuu kala helino, bad buu wada siiyey, gees ilaa gees buu bad uga dhigay. Bal xikmadda eeg, haddii maanta Ilaahay bad keliya inagayna si lahaa, Soomaali way dhiman lahay. Ilaahay kamuu dhigin, waayo Ilaahay dee adduunkana isagaa abuuray. Bilyaniska soo socda wa siday u ekaanaysa waa adduunkiisa, wuu ogyahay, inagu ma ogin. Markaa horta dadkeenu dadkii aynu ka ganacsan lahayn ee hudheeladana soo mari lahaayeen ee ummaddaa Soomaaliyiinteena soo marto hoteelka airportka, wara nimankii Soomaalisaaq waa nimankii Idoor nala yaro kaftamayeen, hoteelka nalaga gelayeen, airportka naga raacayeen, gaariga naga kiranayeen, kasii saxaadani afyoo soo noqo, gax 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 gax, abti gabadhan ii guuri, waanu kuu guurin abti, waa ana gabadh baan ku siinay. Noloshii caynka ahayd baynu kibir. Nicmadu marka ay kaa badato, nicmo miyaynu haysan? May, in yaroo nabadun bay Soomaalida dhaamay, iyo dadkuna waxay loogu imanayeen nabadaa yar iyo warniyo dadkan waa isnabadgeliyeene, wixii nool baabaa lagu diibsadaaye. War anaguna halkan aanu soo marno tiibaaba waxay noqonay inaynu dadka ka caqli fiicnaanay, inaynu dadka ka xoog badannahay, inaynu dadka ka superior ka noqonay, cadaalad daradii awoyaasha ilaa iyo maanta waxaa goormaas ilaa waktigii inoo qabtay. Hadda waa kaa maanta carabka inoo yeerayo oo la leeyahay yaa madaxweynihii arkay, yaa Muuse arkay, saan dhahdaa kabtii wadadii Xasan Sheikh ayuu marayaayo, waa kii markabka la saaree isagoo daankaa la jibiyo, gacantana laga soo jibiyey, la soo celiyey. Markaa kan kuwan sidaa lagu samayn maayo ee waxa weeyaan kuwani maanta ayay ahayd inuu soo noqdo. 3 days buu yidhi. 3 dayska hadduu kusoo noqon waayo maanta diyaaradda Britola Hargeysa soo geli waayo, almacnaa kalma waxa weeyaan doodii iyo hadalkii iyo wixii la haystay ayaa sii daba dheeraaday, waa laismur laayahay.
Dee waxaan adeerow kaloo maqlay ilaa Yuhuud ayaa lay soo baxa iyo Baashe iyo
De waa la odhanaya, de doona eegayna inay soo baxaan, laakiin iyagu carabku waxaaba qiimo badan ma laha, ninkii madaxda ahaabay u haysta oo afka taagay ya.
Koronaqle Koronaqle haystaan.
Inoo qiimo badan ma laha. Adee raggan meeshan haystaan waxa weeyaan marka haddii ay soo bixi waayaan beritoole, timirad baa ku jirta, Micnaheedu waxa weeyaan, waa example, suldaanow, meel baad u dhoofisaa, Albertaad ka dhooftay, waxaad tidhi waxaan tegayaa Torontoan tegayaa 2 cisho, arrinta Home Officeka iyo waxbaa ii yeedhay ama whatever waxay ama dowladda ama baa sheegatay. Waxa markii aad